Munaasabadani oo ahayd mid si heersare loo soo agaasimay ay ku qalinjabinayeen dafcaddii koowaad ee ka qalinjabisa jaamacadda Alfa faraceeda magaalada Burco, oo tiradoodu dhammayd 146 arday oo bartay culumta kala duwan ay bixiso jaamacaddu, ayaa ka qabsoontay Hotel Kaafi. Waxaana ka soo qayb galay waalidiin, aqoon-yahan, waxgarad, dhallinyaro, musharaxa madaxweyne ee xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe, wasiiro, maamulka gobolka, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Burco iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horrayntiiba ka hadlay munaasabadani guddoomiyaha jaamacadda Alfa faraceeda magaalada Burco, Brofesor Cabdiqani Ibraahim Xasan, iyo guddoomiyaha guud ee jaamacadaha Alfa, Brofesor Cabdiraxmaan Maxamed Maal, oo ka warramay maraaxilka kala duwan ay soo martay jaamacaddu, islamarkaana hambalyo iyo bogaadin u diray ardayda ka qalin jabinaysa jaamacadda.
Runtii xafladan qalinjabintu waa xafladii koowaad ee jaamacadda Alfa farceeda magaalada Burco ay qabsato, xafladdaas oo ka kooban digrii iyo master labadaba. Wax weyn ayay u tahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale gaar ahaan gobolka Togdheer in markii koowaad ay ka qalin jebiyaan arday ka kooban digrii iyo master. Runtii ardaydu waxay ka kooban tahay 146 arday, 34 arday ayaa ah master, 112 ardayna waa digrii. Gobolka Togdheer runtii jaamacaddani waxay u taagan tahay kor u qaadidda iyo daboolidda baahida waxbarasho ee gobolka ka jirtay. Jaamacadda markii la aasaasay magaalada Burco farceeda, runtii looma asaasin in dhaqaalo lagu helay, balse waxaa loo aasaasay in bulshada la gacan qabto. Jaamacaddu waxay keentay runtii gobolka macallimiin qualitygoodu aada u sarreeya oo isugu jira master ilaa PhD, oo ah barayaal khibrad dheer u leh waxay dhigayaan. Sidoo kale jaamacaddu waxay tayeysay manhajka waxbarasho ee jaamacadda lagu dhigo si loo helo arday dhisay aqoon ahaan. Jaamacaddu waxay sidoo kale awoodda saartay practicalka oo ah itus oo itaabsi kuliyad kastana ay leedahay. Sidoo kale waxaan ugu shaaraynayaa ardayda maanta baxaysana jaamacaddu inay ka qaadan doonto macallimiin iyo shaqaala inta.
Markii aan ku qancay rectorka guud ee jaamacadaha Alfa natiijadii uu noo soo gudbiyey, markii aan arkay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markii aan arkay sharciga jaamacadda Alfa, halkan waxaan ka caddaynayaa in maanta ardayda halkaa ay hor taagan inay buuxiyeen dhammaanba shuruudihii looga baahnaa digriiga koowaad oo waxbarashadoodu ay tahay ama qalinjebintoodu inay tahay mid xalaala. Maanta laga bilaabana inay ka mid yihiin aqoon-yahanka Somaliland.
Geesta kalena waxaa hambalyo iyo bogaadin u diray mas-uuliyiintii kala duwaneed ee ka soo qayb galay munaasabadda, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
146-ka arday ee halkan maanta xafladda loogu qabtay ka qalin jabiyey masterate-ka iyo first degreega labadoodaba waan marka u horreeya waan hambalyaynaynaa, waa baarigaynaa haddaynu wasaaraddii waxbarashada nahay.
Jaamacadihii oo jaamacadda Alfa maanta master u bilowdo, tii u horraysay Burco master ka soo saarta ay tahay. Aad iyo aad baanu jaamacadda u soo dhowaynaynaa aqoonta ay noo ballaadhisay Alfa. Weli jaamacadaha faraha badan ee kale gobolka ka furan jaamacad master inoo soo saartay kuma jirto.
Carruurtayda iyo carruurtana isku mid noqdaan oo wada jaanis helaan baan doonaya, insha Allahu tacaala. Marka waxaan helnaa mustaqbal fiican baynu haysanaa, waynu samirteen, shacbi fiican baynu nahay oo adkaysi badan. Ilahay waxaan ka badan Ilahay hoggaan wanaagsan inoo saaro subxaana wa tacaala.
Waxbarashadu waa hoggaanka dalka, waa hoggaanka horumarinta, waa ardayda laga doonayo mustaqbalka inay wax soo saaraan, haddii ay tahay master iyo haddii ay tahay degree, haddii uu yahay diploma, intaba waxaa loo baahan yahay inay wax soo saar ay sameeyaan. Xafiis la fadhiistana uma baahni, wax gacanta laga qabto wax soo saaraynu u baahannahay.
Qaar ka mid a ardaydii ka qalin jabinaysay jaamacadda oo TV-ga Bulsha wax ka weydiisay dareenkooda ayaa sheegay sidan.
Mustafa Cismaan Cabdiraxmaan baa la yidhahdaa, Mustafa Cismaan Magaalo.
Mustafa, dareenkaa ka war.
Wallaahi farxad weyn bay noo tahay inaan maanta ka qalin jabino magaalada Burco, anagoo joogno gobolka Togdheer, caasimadda labaad ee Somaliland, inaan shahaadada heerka labaad ee jaamacadeed aanu ka qalin jabino annagoo Burco gudaheeda joogno. Farxad gaaraba iyo dareen gaaraba noo samaynaysaa runtii, waana markii ugu horreysay ee gobolka Togdheer arday master ah ama shahaadada heerka labaad sitaa ay ka soo baxaan.
Ismaaciil Cumar Calawaash.
Ismaaciila, maxaad ka qalin jabisay?
Kuliyadda ICT-ga.
Ka waran dareenkaaga?
Aad baan u faraxsanahay, waayo maalintaa maanta adduunka ugu farxadda badnaa, waayo waxaan soo 3 sano iyo ka badan dadaal aan soo horeeyey baa maanta ku guulaystay.
Waxaan balyeynayaa dhammaan ardaydii sanadkan baxday Alfa University College faracda Burco.
Waxaan runaantii uga mahad celinayaa noga soo qaybgalka Faysal Cali Waraabe iyo dhammaan madaxdii gobolka ee ugu horeeya gudoomiye ku-xigeenka gobolka Maxamuud Diir iyo Xaydar Jir. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa dhammaan ardaydii sanadkan 2017 ka baxday.
Gaar ahaan faculty-ga social science, kasii gaar ahaan social development. Waxaa aad mahadsan Allah oo noo suurtageliyey inaan halkan soo gaadhno. Waxaa mahad gaara leh waalidkayo oo nala dadaala.
Khadar Cabdirasaaq Saleebaan, Khadar Hanad, Bulsha TV, Burco.